Dhanka kale markaan fiiriyo meesha, waxa weeye dugaag badanoo walaashay Nicimo Warsame xagxagasho ku hayay baa ku hadhi doona, ma fahanteen? Oo ugu horeeyo muxuu ahaa Daahir Calasow. Waxaan filayaa marka dugaagaasi gabadha xagxagashada ku hayay inay halkaa kaga hadhi doonaan.
Barakaatu. Anigoo Farxiyo Cabdiqaadire, waxaan halkan oga hambalyeynaya walaalkayga qaaliga eh shanta Soomaaliyeed, boqorka raabka Ilkacase Qays, ayaan halkan tahniyo salaan eh oo kash iyo laabta kasoo gooda ayaan u marinaya, iyo dimaashadeeda qaaliga ee Nimco Joker. Aad iyo aad salaan qiimo iyo qaayo iyo qadarin leh ayaa horta halkan ka salaami. Bacda salaan, hambalyaan leeyahay, hambalyo 1001 jeer. Ka naxow naaqus, ka naxow nafta waa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta kusoo dhawaada, waa saaxiibkiin Captain Serious. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo muxuu ahaayey xidigaha is aroosay, xidigaha is calafaday, muxuu ahaayey walaashii Niciimo Joker, Niciimo Warsame iyo muxuu ahaayey Maxamed Cabdiqaadir Dhubow Hire, Ilkacase Qays, oo waxa weeye meherkoodu arooskoodu ka dhacay cariga Maraykanka. Waxaan leeyahay waa arooskii qarniga, waa aroos waxa weeye loo baahnaa, waa aroos waxa weye in badan aanu sugaynay. Niciimo Warsame iyo muxuu ahaayey Qays hadda ismayna baranin, horey bay isku yaqaaneen, waana laba qof oo caan ah. Guurka adduunka waxaa la yidhi mataqaanaa waa bari bari saar iyo waxa weye bari dabsaar. Waa qof caan ah oo qofkii caankaa raba inuu waxa weeye ku meel gaadho oo guursanaya, oo yacni ama waxa ka dheefo ama caanimaha ka dheefo ama xoolaha ugu xisho, ma fahantay? Iyo waxa weeye laba qof oo mid kasta waxa weeye iskii caan u ah oo xidigaha dul jooga oo is aroosaya weeye. Marka labadooduba waa bari bari saar baan leeyahay. Mid waxa weeye xoolo laga kor midka kale ka korsanaya ama mid midka kale caanimo ka korsanaya ma jirto. Marka waxaan halkan uga diraynaa hambalyo. Waxaan leeyahay mabruug alfa mabruug Ilkacase Qays iyo waxa weeye xidigada jilaaga caanka ah, muxuu ahay walaashay Niciimo Joker, Niciimo Warsame iyo Maxamed Cabdiqaadir Dhuubow Hire. Waxaan hambalyada rabnaa inaan ku kabno haddii aan nahay bahda Galgal Media, oo aan soo qaadan doonaa tahniyadihii iyo waxa weeye hambalyo ay soo direen muxuu ahaa fanaanka caanka Cabdiqays, laba gabdhood oo la dhashay, midu ay degan tahay Norway, waa da'dii ka yarayd, ma fahantay? Ka yarayd weeyaan. Ay soo direen baan soo diri doonaa hadduu Alle idmo. Yaan cododkooda soo qaadan doonaa. Riyaaq Cabdiqaadir Dhuubow Hire oo dalka Norway ku nool iyo muxuu ahaaye Farxiya Cabdiqaadir Dhuubow Hire oo dalka Ingiriiska ku nool, UK, gaar ahaan magaalada Manchester. Codadkooda iyo sawiradoodan haynaa iyagoo hawada u marinaya hambalyada iyo farxaddana la qaybsanaya muxuu ahay dumaashida cusub, dumaashidooda cusub, Niciimo Warsame, Niciimo Joker. Waxaan leeyahay arooskani waa arooskii qarniga, arooskii qarniga weeye. In badan baa layidhi, in badan baa horey loo yidhi arooskii qarnigaa dhacay. Waxaasi been bay ahayd. Aroos qarni kanu baan ku magacaabi karaa, wixii hore waa bul, ma fahanteen? Arooska qarniga maanta kan baan odhan karaa oo arooskii qarniga ah. Arooskii qarniga waa arooska waxaa weeye Niciimo Joker iyo muxuu ahaayey Qays. Kolley waxaan filayaa aflagaadooyinkii iyo waxaa weye dockatuurkii YouTubeyada ka socday inay dhammaan doonaan, waayo meesha aar baa soo galay, aar aar libaaxa. Waxaa la yidhi mataqaanaa meeshuu libaax soo galo, shabeelkii iyo harmacadkii iyo waxyaabaha guduudanaha iyo waxyaabaha yaryar oo dhan, waxa weye duwaaga yaryar oo dhan way kala cararaan. Waxaan filayaa maanta walaashay Niciimo in waxa weeye ay yeelatay dayr adag oo waxa weeye weeraradii kaga socday dugaagga yaryari inay halkaasi ku dhammaan doonaan hadduu Alla idmo baan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo labadii isku waarta ee waxaa weeye. Intaana taa u gelin, waxaan rabaa inaan soo dayno codadka gabdhaha la dhashay muxuu ahaaye Ilkacase Qays, walaaladii ay Norway iyo UK nooga soo direen. Bal wax yar nala dhegeysta.
Barakaatu. Anigoo Farxiyo Cabdiqaadire, waxaan halkan oga hambalyeynaya walaalkayga qaaliga eh shanta Soomaaliyeed, boqorka raabka Ilkacase Qays, ayaan halkan tahniyo salaan eh oo kash iyo laabta kasoo gooda ayaan u marinaya, iyo dimaashadeeda qaaliga ee Nimco Joker. Aad iyo aad salaan qiimo iyo qaayo iyo qadarin leh ayaa horta halkan ka salaami. Bacda salaan, hambalyaan leeyahay, hambalyo 1001 jeer. Ka naxow naaqus, ka naxow nafta waa kuwa isku raay oo isku baraara, wiil iyo caano, gabar iyo caano ayaa idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo Riyaaq Cabdiqaadir Dhoohire eh, waan isalaamayaa. Hambalyo ayaan hawadana iisoo marinayaa.
Dhammaan meel kasta ay faamilka joogaanna hambalya hawadana iisoo marinayaan. Waxaan ileeyahay Naciimo walaashay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Naciimo Joker, waxaan ku leenahay faamilka kusoo dhawow. Walaalkayna waxaan leenahay dee garbahaadaan taaganahay. Walaalkay aan aad u jeclahay oon aad iyo aad aan u jeclahay, Maxamed Cabdiqaadir Dhuwow Hire, maxaa la yidhaahdayey, hambalyaan leeyahay walaalkay. Maanta nasiib darro guurkaada dee maxaa la yidhaahdaaye waan ka fogahay, adna qaarad kalaad ku noosha, adna qaarad kalaan ku noolahay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynayaa inaan kasoo qayb galo arooskaada.
Waad maqasheen baan u malaynayaa muxuu ahaa codka Riyaaq Cabdiqaadir Dhuubow Hire iyo muxuu ahaaye Farxiyo Cabdiqaadir Dhuubow Hire oo hambalyadooda nala soo wadaagay iyo sawiradooda. Aad bayna ugu mahadsan yihiin, iyagoo waxa weeye hambalyo waxa weeye hawada usoo mariyey reerka cusub ee waxa weeye hadda la unkayo. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii isku badhaadha, ubad khayr qaba kala hela. Waxaan leeyahay Captain Serious ahaan, gurigiinu gurinagi, guurkiinu guurnagi, guulow ka yeel. Ilaahay waxaan u rajaynayaa waxa weeye inaad noqotaan laba isla gabowda oo isku gabowda oo aan kala gaboobin oo aan kala tegin. Teeda kale waxaan leeyahay Ilaahay waxa weeye cayuunta iyo isha dhinaca idinka mariyo. Ishu waa fara badantay, waayo laba qof oo caana is helay, xidiga qof jiraa oo waxa weeye muxuu ahaa Ilaahay talent siiyey. Nicmo Joker waa gabadha Ilaahay talent siiyey. Waa gabadha tiri 15 daqiiqo baa ruwaayad dhan ku alifay oo musalsal oo muddo dheer soconaysa oo aan ogeyn. Sidoo kale Ilka Case waa aabihii raabka, waa aabihii fanka Soomaaliyeed, waa boqorka shanta Soomaali. Marka waxaa weeye meesha laba qof oo caana ku kulantay, waa arooskii qarniga, arooskii qarniga, arooskan baan odhan karaa, waana arooskii qarniga 21aad 2021. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka yeelo kuwa ubad khayr qaba kala hela, guurkiina guurnagi, gurigiina gurinagi, isku waara. Waa Captain Serious iyo Galgal Media oo idin leh. Dhanka kale markaan fiiriyo meesha waxa weeye dugaag badanoo walaashay Nicimo Warsame xagxagasho ku hayay baa ku hadhi doona, ma fahanteen? Oo ugu horeeyo muxuu ahaa Daahir Calos. Waxaan filayaa marka dugaagaasi gabadha xagxagashada ku hayay inay halkaa kaga hadhi doonaan. Dugaagaasi oo markii Qays loo fiiriyo dee harmacad iyo gududani iyo shabeel bay noqonayaan. Isaguna waa aarka halabta leh guriga Nicimo. Waxa weeye hadduu galo, waxaan u malaynayaa mar dambe waxa weeye eydu gadaashiisa kama cii doonaan hadduu Alla idmo. Intaasaan ku dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Barakaatu. Anigoo Farxiyo Cabdiqaadire, waxaan halkan oga hambalyeynaya walaalkayga qaaliga eh shanta Soomaaliyeed, boqorka raabka Ilka Case Qays, ayaan halkan tahniye salaan eh oo kash iyo laabta kasoo gooda ayaan u marinaya, iyo dimaashadeeda qaaliga ee Nimco Joker. Aad iyo aad salaan qiimo iyo qaayo iyo qadarin leh ayaa horta halkan ka salaami. Bacda salaan, hambalyaan leeyahay, hambalyo 1001 jeer. Ka naxow naaqus, ka naxow nafta waa.